Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abubakar, oo maalinimadii shalay ah soo gaadhay magaalada Ceerigaabo, ayaa kormeer ku tegey xafiiska wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka ee gobolka Sanaag. Waxaanuu wasiirku kulan la qaatay mas-uuliyiinta wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ee gobolka Sanaag. Waxaana halkaasi wasiirka kusoo dhoweeyey isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka gobolka Sanaag.
Waxaa maanta noo yimi wasiirkii wasaaradda howlaha guud, wasiirkii wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, oo socod dheer ku soo maray waddada dheer ee magaranaysaa roobkii waxyeeleeyey ee degma gobolka Sanaag. Markaa wuxuu noogu yimi xafiiskii, waan soo dhoweynaynaa. Wasiir, ku soo dhowow insha Allah xafiiska iyo magaaladaba ku soo dhowow, waan kugu soo dhoweynaynaa insha Allah.
Barasaabka gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey baahiyaha ku gadaamaan wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Sanaag.
Wasiir, waxaynu joognaa xaruntii wasaaraddii gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Waad aragtay xafiiskeeda, dhul ballaaran way haysataa. Waxaanu u baahannahay horta in dhismina lagu kordhiyo meeshan, dayac tir bay u baahan tahay xaruntu, hawl badan bay haysaa, liisamada in la qaataa la rabaa. Marka gaadiidkaanu soo xidhno meel lagu ilaaliyaa la rabaa. Marka xarunta horta inaa wax nagala qabatan waynu doonaynaa. Ta labaad, wasaaraddu gaadiid ma leh, waa garab rararto, way iska lugayaan weli. Dee iyadoo gaadiidka inay gaadiid la'aataana waa arrin yaroo ma garanaysa mustaxeela. Marka wasiirtaana waad noogu soo dadaalaysaa, waayo kormeerka xitaa magaalada gudaheeda dee qayb bay ka qaadanaya baabuurta bilaa lambarka inay soo qabqabtaan, kuwa bilaasilinka inay soo qabqabtaan insha Allah. Taana waxaynu doonaynaa inaad wax nagala qabato.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdulaahi Abukor.
Waa horta guddoomiye, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaana inoo muujinaysaa guddoomiyuhu wuxuu xogaal u yahay isuduwayaasha iyo xafiisyada gobolkiisa. Runtii waa xaqiiq. Annagu waxaan intaanu joognay wasaaradda waxaan siri waxaad kusoo kordhisaa dhowr shay oo xagga adeega ah. Iminka halkan buuggana waa lagu bixiyaa, laysankana waa lagu bixiyaa. Xaggii markii hore Hargeysa la tegi jiray, waxaa jira shaqaalo tababaran oo loo soo tababaray systemkan ay wasaaraddu ku shaqayso ee database-ka ah. Systemkan imika xafiiskan halkan ku joogaa wuxuu ku xidhay xafiiska Hargeysa. Tallaabo kasta halkan ka qaadaan iyo activity kastoo ka qaadaan, halkan wax laga ogaanaya Hargeysa. Sidoo kale imtixaanka arday laga qaadayo darawalka waxaa xarunta ayaa sii deynaysa. Markaa runtii xagga adeega waan ku dadaalay. Baahida jirta xagga gaadiidka iyo dhismahana insha Allah waan usoo dadaalaynaa. Imakan ka wada hadlayna sidii gobolka lagu keeni lahaa gaari. Gawaarida yaryar anfici maayo gobolka Sanaag, waa gobol ballaaran. Marka waxaanu garanay gaari four drive ah oo xaajiyada oo double cabin ah in gobolkan la keeno. Insha Allahu dhaqsaan u keenaynaa. Waxaanu aaminsannahay qofka isuduwaha gobol jooga inuu matala wasaaraddii.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.